Soo dhawaada daawasheena qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Haddii aan xogaa recap ah idinku sameeyo ama dib idin yar celiyo ama idiin soo koobo wararkii ilaa maanta dhex dabaalanayseen si aynan ugu jaha wareerin wararka tirbeelka gebi ahaanba, qodobada la yaab kale waxaa weeye madaxweynaha Mareykanka Donald Trump weli uu hanjabaya. Iiraanna waxa uu leeyahay waa in ay gebi ahaanba ay aqbashaa in laga adkaaday oo iyadu ay qirataa, haddii kalena waa in ay gebi ahaanba noqotaa mid iyadu diyaar u ah dagaal aada u xoogan oo dhibaato leh. Sidaasna waxa uu ka sheegay madal uu asagu isku soo abaabushay oo uu leeyahay bilad baa laygu siinayaa. Donald Trump oo isagu markaasi isku cimooday arrintaasi. Iiraan ama Tehraan gebi ahaanba waxay sheegtay in dagaalku uu yahay mid lagu khasbay, sida laaljigeedna ay guusha iyadu ay wadato ilaa hadeerto ay gelbinayso, waxayna ka digtay isdifaacisteedu inaysan noqon doonin mid dhammaata, rasaasta, hubka iyo saanaduna ay sii socon doonaan. Qodobada 15-ka ee dalka Mareykanku ee gebi ahaanba ay direen waxaa lagu tilmaamay kuwa shaanshaan ay ka tuurtay Iiraan, kuna tilmaamtay kuwa aada iyo aada u sii xun. Qodobada kale dabashana qiimaha leh, weerar iyo weerar celiska dhinacyadu way isdhaafayaan. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa la sheegay in uu siiyey talo ah in ay dagaalka sii wadaan, gaar ahaana dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan iyo dalka Iiraan gudihiisa, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay tuurtuurkooda xoogan iyo sidoo kale duqeynta ba'an ee ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan ee isagu gebi ahaanba la-aadka ay noqdeen madaxdiisii. Balse ururka Xisbillaahi ayaa leh anaguna fadhiisan mayno. Ururka Xisbillaahi ayaa burburin aada u xoogan u geystay dhowr goobood oo gudaha Talaabiib ku yaala, taasoo kor usii qaaday ayaa layidhi hubka saanada ay dirayaan. Xataa channelka 12 loo yaqaano ama Channel 12 ee channelka 12aad ee Israa'iil warbaahinteeda ka midka ayaa ku sheegay weerarku inuu sii soconayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dhinaca kale waxa uu sheegay in ay jirto baqdin aada u xoogan oo ka jirta gudaha wadanka Iiraan oo ku aadan dadkii qaada lahaa go-aanka, ayuu yidhi. Hadalkani wuxuu la mid yahay in uu leeyahay madaxda qaarkood ee go-aanka qaada lahaa ee xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee waaweyn waxay ka baqayaan ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa awooda badan inay dilaan. Ayaga ayay ka baqayaan dadkooda inay dilaan ama anagu inaanu dillo, ayuu yidhi. Laakiinse hadalka saxda waxaa weeye in uu leeyahay ayaga dhexdooda ayaa kala baqaya. Wuxuu ka hadlayay markaasi meel ay isugu yimaadeen xisbiga The National Republican Congressional Committee, guddiga loo yaqaano, kuwaasoo casho samaystay, kadibna iyagu iscimaamaday oo isagana siiyey bilad, taasoo lagu tilmaamay mid kale oo qosolkeeda leh, maadaama isla xisbigiisu in uu siiyo bilad ay muujinayso ayaa layidhi hanaanka la yaab kale halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ah dadka meesha jooga way baqayaan oo waxay gebi ahaanba ka baqayaan in ay isdilaan iyaga dhexdooda ama la dilo ayaa ka dhigan inay taa macnaheedu tahay in dadkii nabadda qaada lahaa Donald Trump ahayd dadka uu dhibaateeyeen isaga iyo xukuumadda Israa'iil. Taas macnaheeduna ay tahay hadeerto dadka ay la diilgareynayaan inay yihiin dad ciidamada qalabka sida go-aanka ugu dambeeya ka qaata. Way sii adag tahay xaajadana sida muuqata. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee dalka Mareykanka uu gobolka ka wado iyo sidoo kale Iiraan oo iyaduna sii wada in ay si aada u xoogan ugu diyaargarowdo dagaalka ayaa ka dhigaya arrimaha kuwaas ay adkaanaya. Wararka ayaana sheegaya in dowladda dalka Iiraan sidoo kalena ay ku dhawaaqday inay tallaabooyinka waaweyn ee dhinaca dagaalka iyo duqeymaha ay geysatay ay ahaayeen kuwo ay u qaybisay, ay yidhahdeen, gebi ahaanba dhowr goobood oo istaraatiiji ah. Dagaalka 27-ka galay iyo ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sheegeen in dhowr goobood ay si weyn ay u burburiyeen, waxayna sheegeen in xarunta ciidamada cirka ee Mareykanku ay ka degan yihiin dalka Urdun ee loo yaqaano Al Azraq ay ka mid ka tahay goobihii ugu dambeeyey la weeraray. Waxayna sheegeen in xarunta wadanka Urdun ee iyadu isku bedeshay gebi ahaanba inay noqoto, ay yidhahdeen, difaacyada iyo dhufaysyada Israa'iil iyo Mareykanka inay weerareen. Sheekh Ciise Bayska xarunta loo yaqaano oo iyaduna xarun military oo dalka Mareykanku Baxrayn ku leeyahay, iyo xarunta Cali Salim iyo weliba xarunta kale loo yaqaano ayadana Cariifajaan ee ku taala dalka Kuwait ayaa kamid ah goobihii ugu dambeeyey la weeraray. Qaar ka mid ah weerarada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee dowladda dalkaasi ay qaado. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in magaalooyinka Xayfa, magaalada Dimona ay ka dhaceen weeraro aada u xoogan. Diyaarad nooca loo yaqaano SF US F-18 ka diyaaradaha hoolan ee dalka Mareykanka ayaana la sheegay in ayadana lagu weeraray islamarkaana lagu dhibaateeyey, ayay yidhaahdeen, deegaanka Chabahar ee dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in tallaabada ay ka qaatay diyaaradaha dalka Mareykanka ee ugu dambeeyay ay muujinayaan awoodda aan weli u leenahay, ay yidhahdeen, dhinaca difaaca iyo nidaamka rakiban ee wadanka. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in tallaabooyin dhowra ay qaadanayaan ayagoo sii wada hanaano aada u xoogan. Intaas waxay ku dartay in ciidamada dalka Ciraaq jooga ee markaasi magaalada Erbil ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee la weeraro, ayadoo dhinaca kalena ay sii socdaan weerarada trapeelka ee ururka ay sameynayaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba sheegtay in ay wadi doonto weerarada, laakiin dowladda Mareykanka Gaar ahaan aqalka loo yaqaano CENTCOM, ayaa sheegay in aysan jirin ilaa hadeerta khasaaraha ay Iiraan sheeganayso inay gaarsiisay, waa siday warka u dhigeen, xilli dhanka kalena ay sii socoto hubanti la-aanta dhinaca dhaqaale ee dunida iyo sidoo kale dagaalku inuu noqon karo isku bartumashadii tii ugu weyneed. Xafladeynta Donald Trump ee xisbigiisa Jamhuuriga uu ka dhex xafladeeyey ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen mid aan waqtigan loo fadhin amase loo joogin, iyadoo xataa ay sheegayaan dhowr warar iyo warbixino kala duwan oo soo baxayay saacadihii dhawaay oo dhan in madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba dhinacna uu ka belbelinayo oo uu ka wado dagaalka, dhanka kalena uu sii wado wax loogu yeedhay markaasi hanaanaha dhinaca dagaalka ee markaasi dhinaca nabadda iyo hadallada ku aadan ayaa le wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabasheena qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee arrimaha qaarkood waxay u egyihiin inay baraka male yihiin. Sidaa daraaddeedna dhaqaalaha adduunka ayaa la sheegay in calaamadaha iyo bikaacyada oo dhan ay yihiin kuwo warwar iyo waraac abuuray. Hay-adda International Monetary Fund ee hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in calaamadahoo dhan ay muujinayaan in dagaalada u dhexeeya, yidhaahdeen, saddexda dal ee laba isku jaalka tahay ay muujiyeen in dagaalku uu noqon karo mid sii fool xumeeya suuqyada ay sii u eegyihiin. Hay-adda IMF ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba wadamo badani ay u baahan yihiin taageero dhinaca dhaqaalaha ah laajliga saameynta aadka u xoogan ee dagaalkan Iiraan uu yeeshay. Warbaahinta Bloomberg News oo ah warbaahinaha dhinaca dhaqaalaha ee adduunka ka faallooda ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda IMF, kuwaasoo doonaya inay adduunka ay ku daldalaan lacago markaasi ay ku badbaadinayaan, oo ah lacagta loo yaqaano dhiiqeynta wadamada, si loo siiyo lacag dulsaara oo aada u badan, taasoo ujeedadu ay tahay xilligan oo kale dadka qaarkood inay dhaqaala sameeyaan. Xilligii faafaha darnaayo COVID-19 ayaa wadamo badani waxay qaateen deyn trabela, taasina waxay dedejisay in dalalka qaarkood ay ku limaan oo gebi ahaanba ay ku go-doomaan arrintaasi, qaarna ay ku bedeshaan kheyraadkooda ama se si tartiib tartiiba kheyraadkooda loo gurto. Waxayna u egtahay arrimaha qaarkood inay sii adkaanayaan. Israa'iil dhanka kale waxa ay doonaysaa in ay aada ugu sii ololeyso dagaalku inuu daba dheeraado, waxaana la sheegay in ololaha dhinaca dagaalka Netanyahu iyo kooxdiisu ay u muuqdaan kuwa ay doonayaan mar kale inay kusii jiheeyaan arrinta dagaalka oo ay jeclaa lahaayeen inay daba dheeraato. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyaduna kamid ah wadamada cabashada tribeelka ka soo saaraya marba marka ka dambeysa weerarada Iiraan ay ku hayso ayaa sheegaya in waaxdooda dhinaca gaashaandhigu ay la dagaalamaysay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan 17 diyaarado nooca droniska oo kusoo socday wadankooda, kuwaasoo ay sheegayeen in aysan ilaa iyo hadeerta aysan geysan khasaarihii, laakiinse qaar ka mid a dadka ayaa sheegay inay jiri karaan khasaaro goobaha qaarkood ka dhacay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in gobolka Sharqiya oo ah gobolka saliidda ugu badan ee soo saara caalamka in weeraradu ay gaar uga socdaan. Baxraynna waxaa booyeysay fiinta qaylo dhaamisa ee kasii digta colaadaha, taasoo dadka qaarkood ay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo ay hadeerta xanuuna ka qaadeen si joogtaa Baxrayn oo kale. Gaan ka gaan dunida daawashana qiimaha badan.